Waan salaam salaamullah. Horta niyow inay laba kal haddaan runta in Allah laa yastaxi cala xaq. Kelmadda xaqa walow kaana murra hadday mur ka qaraadhayna ka xishoodo waa qalad. Iminka wiilkaa iyo gabadhaa marka dhadhacday qolobay ka odhan jireen qofka Ciise Saylac ku dhac aragtaan kala jara. Anu reer Somaliland nin reer Isxaaqan ahay, laakiin wixii runtaa inaan sheego waa xaq dee, waa xaqiiqadee. Iminkana halkan mooyna kale la soo fadhiistay Ciise soo galeetiya ayaa Calismax iga dhex jabaya. Yes, Asma Sheekh Haruun waan aqaanaa, jaarkayga ahaan jirta Sheekh Haruun, Allah xafido, waan garanaya, aqoon gaaraan u leeyahay. Waa reer Jabuutiya, waa Ciistuwaa, waa reer Jabuuti. Yes ha, laakiin adigu imika shalay marka qolka aad wax walba ka lahayd qolka dadka ma isku soo dhaweynaysa mise waa kala dheeranaysa? Maad kala dheeranaysa dadka mise waa isku soo dhaweynaysa? Mise qadiyadda Saylac inayna Jabuuti saameynayn maad moodin miyaa? Kulmay taasi kula aqli kulmay ahayn miyaa? Taasi damiirkaa kumay siinin miyaa? Inaadan ragga lamayso gabadh baad difaacaysa imika, gabdha cisoo sharaf leh ku kufisa islaan xun oo shaaqiyadaad ku leedahay. What xaqaad sheegaysaa maxay tahay? Gabadh Soomaaliyeed baa u doodaysaa, gabadh Soomaaliyeed waa dulaysaa. Waa maxay waxaasi? Ma raganima? Inaaderow, dadkeennii Seelac dadka ku haysayow ee buugga lama dhigay lahaayow, aanbaartu weeye sheekadani isku tuura, dhigana social mediana ka dhiga. Sheekada aanbaartu ka dhiga, saas ku dhamaanaysaa. Ha fidno wal oo maanta inanta aqoonta le ku dhacdana in Sheekh Haaruna inaadan xumaantii xagga ka dhex dhacaysaa u geysatay, diida ama doona see u saamaysay baad kugu leedahay. Adeer, fidnadu meel walba way saamaysaa, ninka xuni wadaa iyo qodda xuni wadaa meel walba way saamaysaa. Inaadan ina Sheekh Haaruna waxaa saameeyey arrintaa, waxa ee ugu talagalay adeer waxaa ku sababay fidnadii aan xaggan ka dhex wadnay Siila ishaysadkeennii. Waa qof nadiifa aan garanayo, qalbi wanaagsan, ina yaro wanaagsan, aqoon-yahanada waa si waan garanaya, saa waan garanaya, laakiin afkaaga iyo afka kuwa kale yaa markada halkaa ka dhacdhacday imika, kuwaasoo kale wax saameynaya, kuwaasoo kalea fidnaa. In adeer qof sharaf leh, karaamo leh, cisi leh, qoomiyadan juhalaa ku sheegaya. In adeerow, runta haddaan laisku sheegin walaal lama noqdo. Fidnadan innaka inaga dhex abuurtay reer Somaliland. Haddaan reer Somaliland nahay, reer Casar joognaa, adeer Ismaaciil bay uga dhex dareereen masaajid casar ina isagoo jimco kula soo tukaday. Wallaahi bilaahi waan dhex taagnaa maalintaa. Ismaaciil oo masaajid ugu soo galay ay gebi ka dhex dareereen, isaga iyo imaamka ay isku dhex arkeen. Dadkan marka waa macagigin, waxba ma dhegaystaan, waxbana ma maqlaan. Ku socda markaa caydana hala joojina, hablaha la deeyo, midna yaa difaac, midna yaa caayo.
Igu xidh. Ha noolaato, ha noolaato, igu xidh, waa anaad iga qaadatay mise igu yar xidha qofka ayo horta.
Qofka hayo ku xidhay.
Mid ma kuu sheegayaa, waxaa tiri waxa isku xidhan waa ku siini war anigu waa dhaadhacayaa, waan degayaa.
yarkaadi Dee way igu xidhan tahay.
Waa bandeg.
Hadalkii baa igu xidhane, hadalkii baa la igu xidhaya, waad iska galay. Ninkaa runtii ku adimo gabadha horta ninkaa waa caytamay Saylic iyo oo iska faardaacay, waa caadi, iska caytamay. Ninkaasaan u jawaabi maayo, anu gabdha caayi maayo. Waxa diasporaagu ay yidhaahdeen unbaa dadka saameeya. Inanti degtee markaba qolka Faahiye, qolka Suldaan Cabdirasaaq, dadku way dhegeystaan oo waxa weeyaan waa wax aan oo radio socio weeyaan, waa la iswala dhegeysanaya. Waxaan ma aha magaalo lama joogo biid xitaa Sahra way soo furataa qololoo Xaawataakay kusoo gelaysa, waa la wada garanaya sirdoonka Jabuuti Xaawataako. Qolka shiiqiyay soo gashaa, qolal badan bay tiraahdaa Ciisaha ha la dooxo, ha la laayo, maxay xaggan baayey abrey, ma garanaysa. Marka waxaan wayse saameynaysaa. Calaa kullin gabadhani waddankeygii bay joogtaa, way ku qabsanaysaa, laakiin ani waxaan odhan lahaa gabadhaa waa gabadh shaqaale Jabuutiya, waa insnimo, waa gabadh macalinimada. Macalimadana dowladda way ka adag tahay, salaire-ka oo laga blokeeyo weeyaan. Blocage de salaire haddaa lagu sameeyo maxaa ma qaban karo. Marka ciyaal dad bay biilisaa dadka in qofka in ma garanaysaa dantiisa lagu ciyaaro ma waxaa la hayaa iyadoo Nimco Nimco Cumar Xuseen la hadlaysa, gabadh saxafiyadoo intay Dikhil tagtay le xagga reer kaasaa le, waa reer Soomaaliya, caadi way lahaan kartaa oo waa gabadh Soomaaliyada oo lagama lahaa meesha. Haddana dad bay kicinaysaa intay tagtay Dikhil, Cali Sabiix bay soo martay. Nimco Cumar Xuseen baa la yidhahdaa, waa weriyaa ugu qoran weliba, waa gabadh ji waaya. Qolka waxay soo gashaa, qolal badan bay soo gashaa, qolka faaye qolkay soo galaan, waxbay yidhaahdaan, wax way wala duuban yihiin. Inagu waxaad mudanaysin in waxba la ogeyn. Wax aad leedahoo dhan waa uu duuban yahay, waa la rikoor gareeya, waa la hayaa. Sahradaasaan iminka inii duubi karaya iyadoo le tolo ayay dadka birta ka waraabiya, waan daari karnaa iminka. Marka waxaan odhan lahaa, wax kastoo tiraado oo adigu aad tiraado qabiil ahaan bay inantan u saameynaysaa, laakiin gabadhan iminka aad sheegayso waddankeygii bay joogtaa, Saciida wayna ku dhiganaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa diasporaaga ay magaca wadaagaan gabadha, ile magac baa ayaa la bartaajiya, ma ka dheeraada dadka, isku daya inaad dadka isku soo dhaweysaan. Waka qaado saaray.
Waxay noqotay uun gabadh miidiya joogta inaad ka oydo oo tiraad heblaayaa hadasha, heblaayaa ka Nimco inanta weliba magaceega maba garanayaba, adoo aad ku dartay waa gabadh Samaroon, adaa iga garanaya.
Codkeygaan haynaa annagu, codkeygaan haynaa, macaladaa ku haynaa.
Ilaa qabiilkeygii baad sheegaysaa. War muudka gal dee.
Waa duuban tahay macaladaa.
War haaya, muudka gal, ha duubnaatay, cidaad wax ka qaadaysaan jirine. Muudka gal, miskiin yow. Gabadh baabad ka ooyeysa, ayaad wax ka qaadi. Nin goormaad gaadhi? Dumar baabad ka ooyeysiin. Nimco waa tiri ilaa qabiilkeygii baad sheegtay, anumaba garanayba qabiilkeygiina taas, waana Samaroon baa tiri. Ani waad iga ooyeysa, waxaa tiri saabay tiraahdaa. Weliba maxay waxaa tiri ina kaloo shiiqiya. Nacam, gabdhaha Gadabuurse oo dhan bay magacdooda u qoran tahay. Xidigta un baan moodayne, gabdhaha Gadabuurse hadloo dhan baa u qoran. Kuwiinu mafaataxay akhriyaan mise kuwiina hadalkiisu nuxur ma leh? Annaga inamadayadu hamayba hadal qaadaanba hablihiina. Hadalka gabdhihiinu miskiidkay ka eedaamaan. Soo ninka rag iyo dumar 90 kaba caytama ee qolalka ka caytama, miyaad eedaantiin? Ma xaramkaad ka eedaantiin? Mise hadalkiinu maba la qiimo oo daaf Soomaaligiibu habaar nigaga dhacay? Hadalka gabdhaha Samaroon ma leeb buu nigu noqday? Ma wuxuu nigu noqday nabar buu nigu noqday? Inantana waxaa tiri kaasina wuxuu yidhi xeerkii ayaa diideenoo kii dartii baan inanta u haysanaa. Waa nin xiniyale waxa ka sheekeynaya gabadh reer Jabuutiya ayuu ku leeyahay xeerkii. War xeer inaad nacab daciif tahay ayaad ismuujinaysaa. Xeerka wuxuu ahaa jiritaankaaga ayuu ahaa, dowladnimadaadii, daroonkaagii, inisko wixii oo dhan baa ku kaadshay. Laakiin gabadhani waxay ka sheekeynaysaa waa gabdhaha la xalaaleeyo, waxaasay ka hadlaysaa. Waxaas wax dhib le maaha haddii lagu qabtay iyo haddii kaleba, inigaa ku ceeb qaba. Wax annaga jiritaankayaga khuseeya maaha. Ani jiritaankayga waxaa khuseeya buuggii aan ku kaadshay ood Saylac ku dhigin lahayd, kaasaa aniga khuseeya jiritaankayga. Marka adu waxaad is ag dhigtayba jiritaankaaga kii aad ku tilmaamaysa iyo kintir la gooyaad is ag dhigtay. Kintir ileen kintir baa ku qornaa kaagaba ileen buuggaaba kintir baa ku qornaa waxaad isku agdhigaysa.
Isaaq weeyaan ninkaa, waa Isaaq aad u jawaabaysa, Ciise maaha walaal, ha noolaato.
Iyo waxba igama gelin, anu afkuu ku hadlayo unbaa ku dilay.
Waa nin Isaaq. Dee Isaaq ahaan ula hadal, Isaaq ahaan ula hadal.
Ani waxba igama gelin, ha iga dhexgeli, saacad baa igu xidhane.
Waa Isaaq.
Marka waxa weeye hadduu Isaaq dee awood leeyahay, xiniyo leeyahay, waa kii ku dhawaaqay ha lagu qabto, waa kii ku dhawaaqay uu ugu dhigi lahaaye, xiniyo ma lehe eh. Adiguna gabdhihii Samarookoo dhan baa meel kuugu wada qoran. Nacam, waad xaadirinaysaaba heblaayo, heblaayo, heblaayo. Innaa lilaahi oo muxuu raggaygu kaa gaadhiba? Aniga raggaygu kumaba gaadhayaanba, hablahaaba kugu filane. Waa ragga Gadabuurse. War Sayliciyo inaadar iska dhaadhaco meega, aniga iidaa hay duubte eh, hay duubto, hay noo shide, ani iidaa meega oo ina Sayliciyo iska deginaada.
Doonka Jabuuti war buu hayaa baan.
Anaaba ku filan
Aamusa.
May gaanaale, may gaanaale, war may gaanaale, may gaanaale.
Haye, qaadahayo u sheeg.
Samaronow ragaabaluud isqaboojiya adeer, baasha meesha ilaan dhul ma soo qaadanayna, Boorama lama soo qaadanayo, baasha isqaboojiya. Gabadhan yaa ku duulay? Yaa qabyaaladan dhex geliyey? Gabadhan yaa Zaylac dhex keenay? Haddii ay jirto oo Ciise laga, haddii Ciise uu keeni waayo, Gabadhaasoo hadlaysa oo ma ama qoraal soo qortay amaba la hadlaysa, communication la samaynaysa, maaragtay, xidigta Jarmalka haddii la helo gabadhaa, waa waajib inay yidhahdeen kuma dhiganaysid. Warku waa cadyahay. Ciise wuu waayey. Gabadhaas waa Jabuutiyaan, xaq ba u leedahay waddankeeda inay ku dhigato. Faraha ka qaada Ciisow. Bahada dhegeyso, meesha Jabuuti baa la dhahaa, Republic Ciise lama dhaho. Bahada dhegeyso, Republic of Jabuuti baa la dhahaa. Gabadhan waa Jabuutiyaan, Jabuuti inay ku dhalatay, Jabuuti way wax ku baratay, Jabuuti way macalimad ka tahay. Haddii aadna hayn cod iyo maaragtay waxyaala aadna hayn, daada faraha ka qaada. Haddaad haysin mar hore soo bandhigi lahaydeen. Annagu waxaan rabnaa intaa un baan rabnaa. Haddii intaa gabadha laga waayo, waad ka gardarantiin gabadha. Samaroon ha ahaato, Isaaq ha ahaato, I don't care, whatever, waa Jabuutiyaan weyn. Qof uu faraha uga qaada. Ha gabadhaas ku ixtiraama wadaniyadeeda, ku ixtiraama ee reer Jabuuti. Meeshan dowlad baa ka jirta oo maaragtay buldhuqaba waatii la dhacday lidka diyaaradaha la dhacday. Ha dowladduna ciddii ka hor timaada gabadha lid diyaaraday la dhici. Taa horta meel ku qorta. Laakiin gabadha waxaa laga rabaa marag cad inaad keentaan meesha. Reerkan Samaroona isdaba yaacaya ha dhegaysanina ee maaragtay Somaliland ka soo yaacaya. Gabadha inay wax ka xumeeyaan unbay rabaan iyagu. Aad dhegeyso, gabadha inay wax ka xumeeyaan iyay rabaan. Ha maqlina sheekadooda. Hadda imika Zahra waxay ku leedahay Zaylac baan ku dhigaynaa, intaan soo qaadnaa Zaylac ku dhigayna. Zaylac see ku dhigi? Zaylac ayaa ku dhigi kara? Buug dambe laguma dhigi karayo. Ha buug dambe oo lagu dhigay halkaas ma jiro, waa dhammaatay ilaa aad kusoo heshiinaysiin. Ha walaa Gadabursi baan buug ku dhigayn, walaa Ciisaana ku dhigay, ilaa aad inuu kusoo heshiisiin oo tirahdin waan heshiinay hadda. Marna xeer Ciisaa lagu qabto, marna xeer Samaroon lagu qabto, aad tiraahdo ku heshiisiin, dee dowladda Somaliland ma yeelayso. Saara meel qaldan dadkaa ugu baaqan. Zayla waxba kuma dhigi karaysa, Booramaad laakiin ku dhigi karaysa. Boorama si fiican baad ugu dhigi kari, laakiin Zaylac baan ku dhigi haddaad tidhaahdid, yaa weylak bay noqonaysaa. Kolka annagu waxaan leenahay gabadha reer Jabuuti ha laga xishoodo, qoladay dooni ha ahaato, ilaa marag cad loo hayo. Ciisow faraha ka qaadan leeyahay. Intaasaan ilaahay ku socday.
Hadal ii qabo horta, ii kaadi.
Anaa kaa horeyn.
Ninka ugu qorantay.
Waa horeysan, anaa kaa horeyn, anaa ku xilaalaya.
Ii hadalay.
Waa dee markii labaad baad hadlaysaa ee maad ii dhiibtay aniga.
Adugu hayo inaadeer, ma gabadha ha iga horey hayo bes. Haddaa gabadha aan kuu daayay, bal u dhiiba gabadhaas. Anaa ku
Hayo.
Adigu hore hadal.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan anigu ka yaabanahay maxay horta, salaamu calaykum. Waxaan ka yaabanahay labada nin ee Isaaq waxa haya ee xaggan ay nag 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 nagta uga soo hayaan. Waar isla yaaba, waxaad sii xumaysaan mooyaane wax kale ma samaynaysaan.
Nuuray, dhegeyso, Samaroon de ha isku wada xigine ee ninkaa Ciise siiya.
Dee maya, wuuba isiiyey, iska dhaaf inanka, wuu isiiyey.
Ay,
Wuu isiiyey inanku. Marka waxa weeyaan sidan iminka Axmedow yidhi, inantu waa reer Jabuuti. Xaggan haddaad isku xidhaysaan ood idinku labada nin baan anu ka hadlayaa ee lahaa, xaggan baad idinku aad u diideen Ciise Saylac iyo waxaan isku xidhaya gabadh reer Jabuuti oo u dhalatay Jabuuti oo ku dhalato ku dhaqantay ayay ku soo xidhayaan.
Reer Somaliland baa la
Waar yaahe, waar naga aamus, ha noo soo boodin, waar ha noo soo boodina, naga aamustee, ha noo soo boodina. Dadkii meesha u dhashayba afkooga haystaa, adigoo aan waxba u dhiganin, weliba anigu kaaga maxay ahayd badanahay baad adigu nag nag nagta soo haysaa. Dadkii meesha u dhashayba aayar bay hadlayaan, adiga maxaa ku haya? Wax hayaan anu garan laayahay. Intay wax isku maslixi lahaayeen ba iyagu babababa. Runtu waxa weeyaan, runta lagama baydhbaydho. Bal nin weeyaan, dumar baa lagu yaqaanay warkay. Nin weeyaan markaasuu leeyahay runta lagama baydhbaydho. Waxa weeyaan walaa kaana xaq maxay mur iyo wax sheegayaan. Waa wax intaad isku soo aslaax ka samayn lahayd ood ayaad leedahay aad xaggan ka soo kicinaysaa dabka bababababa, laakiin dee waxba kama soo kicini karaysiino. Gabadhu waa gabadh reer Jabuutiyaana, sidaa Axmed uu sheegay, waa gabadh xaggaa u dhalatay. Waxba Axmedow lama hayo, wax alla waxay cid ay ku waaba reer Jabuuti gabadhaasi, cidna ma taqaano, cidna ma wax, cidna kuma xidhna xaggan. Wax alla waxay hayaan baali jirin ee iyagu waxay isku xidhayaan wixii Saylac ka dhacayo iyo Jabuuti iyo labada nin isku xidhayaan oo leeyihin idinkaa waxaasi ugu wacan. Waa wax alla wax loogu wacayna. Gabadhuna waa reer Jabuuti, way u dhalatay, wixii xaq ay Jabuuti ku leedahay bayna ayay maxay ahayd ayana ku samaynaysaa.
Intaasaanan kusoo gebagabinaya. Waa mahadsantahay inaan kan isiiyey, maxay ahayd, timeka isiiyo. Jasaakallaa khayr. Haye.
Tolkaa baan fogeynaya, igu tufiyaa gabadhi baa kugu daayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weyn, Axmedow, in adeer muhiimaddu waxa weyn, in adeer waxaan dhibaatada maxaa keenaa tala? Dhibaatada waxaa keenay waa reer qabyaaladanaa keentay. Iminka ninka Samaroon awal Jabuuti dhex jooga, maarata, cid gaar u fiirinaysa ma jirto. Ninka Ciisena muu fiirinayn, xumaana looma hayn, wuxuu danan ku dhex sameynaya Jabuuti, cid haysatana ma jirto. Maanta waxaa dhibaatadaa sababay, ma aragtay, in maarata reerkaa Samaroon ay Ciisoo dhan gaar u fiiriyaan, waxaa keenay sowaayaka. Muhiimaddu waxaa weyn, ma aragtay, gabadh maaragtay buug laga diiday, maaragtay, iyo reerkii Samaroon oo Gadaguursi oo dhan, maaragtay, Saylac baan keenaynaa iyo Saylacna ma keenaysa, Boorama haddaa geysanaysa waa caadi. Jabuutina dee inaad dad Jabuutina dowladdaa sheegaysa ma mulkiile, dadku mulkiile leeyahay, shicib baa maamula Jabuuti, shicib baana ka awood weyn Jabuuti. Kuraasada shicib baa shicibka ka awood weyn. Anaku waxaan sugaynaa, ma aragtay, iska daa waaba gabadhe Cabdiraxmaan Good oo yidhaahda xadiis baan ku qabanayaa bahalkii baabuur miskiid Ramxa, qaaluunkii lagu xidhi lahaa 20 sana loo diyaarinayaa, miskiid keliya hataan ku qabanayaa baabuur Ramxa, xadiis baan ku waxayna hadduu yidhahdo, ma aragtay, qaaluunkii lagu xidhi lahaa ayaan u diyaarinaynaa, sababtoo ah dhibaatada dadkiisa ay geysteen unba isagana ku qaadanaa anagu. May fahanteen? Waxaana noo cadaynaya, ma aragtay, markaa qofka gabadhii Ciise, ma aragtay, ee qabteen ee Jabuuti ay Boorama ku dhex disheen, maxay geysatay oo galabsatay? Gabadh buug loo diidaa ku ooysin maanta olan kule waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti leedin. Gabadhii Ciise ee Boorama ku dhex disheen ee ininkuna qabteen, ma aragtay, ee inaadeerkin qabay ee ku dilayseen ee dhagax la dhacayseen, 30-ka rag ee dhagax la dhacayseen, taa maxay galabsatay ahayd? Bal noo sheega. Buug ma qaadin, waddada iska maraysay, buug baan soo bandhiganaya ma odhan, TikTok kama soo hadlin, waddada iska marayso ninkaa qabay oo ciyaal nii haysay, maxay galabsatay? Tanaa u hadlaysiinaya taas ku mid maaha. Eeg, hadalna waxaa tiri, magaraysaa, ninka Shiniila jooga Etoobiya joog, war ninka Shiniila Etoobiya jooga isagaa Jabuuti kaale, isagaana Jabuuti le, isagaana hadday dhibaata ka dhacda isagaa u dhimanaya, adigu uma dhimanayso, Boorama iska imanaysaa. Marka waxa weyn iska daaya iminka wixii dood waxa laga baxay. Kaarkana Jabuutiin, markaa Jabuuti kaarka idoontay qaadanaysiin, waxaa lagu weydiiyaa qolomaa tahay. Maxaa lagu weydiiyaa? Qolomaa tahay lagu weydiiyaa. Jabuutaanitee baa jirta, kaarkaba qabiil baa ku qaataa, qolomaa tahay lagu yidhahdaa. Markaabaa taa Samaroon baa Samaroon S baa lagugu qoraa dusha sare, kaarka dusha sare akhrista. Markaas anaku qaaluunkan ku qaadi lahayn qof kastoo Samaroona oo maanta intay qadyadu socoto yidhahda waxbaan samaysanayaa, qaaluunkan ku qaadi lahayn waa haynaa. Cabdiraxmaan Good welibana kasii jecel lahay, maaragtay, maanta inuu yidhahdo xadiis baan ku qabanayaa Miskiin Nuur, miskiidka Balbalaan ku qabanaya xadiis hadduu yidhahdo. Awal Ciise way dhegeysan jireen, Jabuuti dadka joogana way dhegeysan jireen Cabdiraxmaan Good. Maanta qaaluunkii lagu qaadi lahaa ee 20 sano oo xadhiga iyo 15 sano xadhiga iyo 30 sano xadhiga lagu xidhi lahaa, qaaluunkii waan haynaa. Xeer aan ku xidhnana waan haynaaye. Reekaa Samarono ama nacnacleeya ama Jabuuti anakaa la dhaha ama Jabuuti baa gabadha la diidataha, tani Boorama ku dilaysiine, tani waa isku mide, xaggaa lagu daboolo sheekada waana ka
Kaa gasha saacadda muudka gal beenaalate anagu adigaa dhaqan ule Saylici muudka gal inaade may Saylici muudka iska adigaa Waaban degayaa bes markaa ii daa.
Kaadi, kaadi, Ii kaadi walaal. Waan hadashay daa, anaa hadlaya.
Adigaa dhaqan ule marti la dilo.
Axmedow, meesha la iska caayo, Axmedow.
Adigaa dhaqan ule xabsi.
Zaynabay, meesha cay ma jirto, anu waa caay gabadha hadday caaydo.
Dhegeyso. Anu kuma caayay, dhegeyso, anu maba caytame. Eeg, gabadha la qabaa disheen baa tiri. War annagu dhaqan uma leenaho marti la dilo, maxbuus la dilo. Adigaa intaba dhaqan xumada adigaa ule, adigaa ule, waxaa adigaa iskale gunnimada, annagu ma leenaho.
Dhegeyso.
Beenaalaa tahay. Haddii kale miidiyaha gabadhee la soo joojin lahaa, waa la arki lahaa. Annagu dhaqan xumadaa ma leenaho. Tan aad leedahay maxay ahayd? Kaarkaa la eegaa dusha sare waxaa ku qoran S baa ku qoran, maxay weligaa ma ilbaxaysid, jaahil baa tahay. Kowdhe, annaga wax alla waxaad naga qaadi kartaaye ma jirto. Good baan ku samaynaynaayo, maxay baan ku samaynaynaayo? Waar annaga way noo fiican tahay inaad Jabuuti ka bilowdaay, way noo fiican tahayba, sababtoo ah dhiishan yar baan kaa kala jebinaynaaba, annagu dhiishan yar baan kaa kala jebinaynaaba. Xiniyihii iyo daroonkii iyo dowladdii waxay ku soo dhammaatay inaad dumar ka sheekayso. Islaantani, islaanta heblaayo buug ma soo dhigi karto, islaan kaloo halkan lagu dilay. Noloshiiniiba waxay ku dhammaatayba, waxay noqotay waa islaan bis iyo kaar.
Ma soo dhaafaysid xiniyi aw xiniyihii aawi aad taakada dhulka ku qabsanaysid. Innaga xabad ba inaga dhaxaysa, calaacal inagama dhaxeeyo. Inaga ani inaad ii oydo inagama dhaxayso oo aad tiraadid islaam baa la dilay iyo islaam baan buug u diidaynaa, xeerkii baad noo diideen iyo sheekh baan miskiidka u diidaynaa iyo bal waxaad iigu sheekaynaysid eeg diinteed haysataa. Markaad leedahay culuman xadiis baan diidayaa oo sheekh xadiisiyaan xidhaya, war annaga waxaa nagama dhaxaysa de, annaga waxay naga dhaxaysaa xabad iyo inaad Saylac xeer ku dhigato, intaasaa inaga dhaxaysa. Oohin nagama dhaxaysa de. Aniga ii calaacalin, ani xad iigu calaacalin. Naag gabadhaasina waa gabadh reer Jabuutiya, anigaa keenay miidiyaha, inigaa buuggeyga falanqaynayay, tii unbaan anagu iniiga jawaabaynaa. Laakiin adigu awood ma leedahay, xiniya ma leedahay inaad timaada Saylaco aad ku qabsato buug? Annaga adiga taasaa naga dhaxaysa. Laakiin oohin iyo gabadh iyo gabadh baad galaafateene, inagaa galaaftay gabadhaas. Wixii aad dhigateen baa laga goynayaa. Waxay oohintaas, waxay calaacalkaas waa ceeb, axdu waa ceeb. Qoriga qaado, orodoo tag Saylac oo xeerkaaga ku qabso, orodoo Gadabuursiga ka kaxee dhulkan aad ka soo wada qaxday. Annagu weligee ma qaxno. Eena loo baryayo madaxweyne ku-xigeenkii ku yidhi adeerkaa soo celi dadka ee ilaa maanta u dambeysay askarta aan eryanay Ku soo noqdaan.
Haye, iga baxay.
War saacadayda hay dhamaatay, muudka galaadna markaasunba damqataaye. Marka oohinagama dhaxayso, codkaygana duubta, ina Cumar Geelana u geeya haddaad doontiina. Magacaygoo saddexan baan nisiin. Anigu naag waxaan ahay baabar bokoroo reer Siciida, ma cabsoodo.
Way kaa Way kaa dhacday.
Maqlaysaa waryaa? Xabad baa naga dhaxaysa, xabad nooc calaacal nooc ah.
Sheego u kaadi haddaba, dee anaa kaa horeeye.
War dee laba waa isku xigaysiin haddaba, kolkaa maseen samaynaa yaa?
Maya, anaa hadlaye, i yardaaya, anaa hadlaye.
Laba qof baa iska daba qaatay.
Waa isku wada xigtiin.
Anu hadda ina kaasaan gabar baa qaadatay.
Gabadha Ciise si ay gabadha Ciise si adoo
Anaa hadlaaya.
May, maaha, joog joog, u kaadi.
War ma hadlaysid?
No,
Anaa sugaya.
Dee laba isku daba xigtay, anaa hadlaya, i yardaaya gabadha baan.
Anaa sugaya.
Iyadaad ku xigi, gabadha Ciisaad ku xigi.
Dee rusheegow naga daadee.
Gabadha Ciise.
Sugaya ninkan baa weliba siiyeyba.
Anagoo meesha dumar baa ka hadlaya, dee noo daaya.
Aniga igu qabo markaa ha hadasho gabadha hadday hadlayso. Anu rag baa la hadlayaa, hablo lama hadlaye. Igu qabo baa.
Bal hay u daa magaceed waa gabadha saacad bay wadataa, u daa.
Waxa weeye.
Saacad baa ku xidhani, ka aamus.
Maaha, iyadu iminkay soo gasho way hadli intay doontaa hadasho.
Adeertii baan u daayay, ma garanaysaa? Bal u daa gabadha Ciise. Gabadha waa la koraysiiya.
Aniga igu igu xidh saacadda.
Bal ku xidh haye, war bal dhaa naga dhaafa nin gabadh u Aniga waa seete gabadha inaa ixtiraamtid hayade.
Igu xidh, igu xidh. Bay way hadlaysaa gabadhu dee oo
Haddaan hadlayo.
Hadda inaad ixtiraamtid hayade.
May, 10 qof baan ixtiraamno.
Axmed, anu in adeertii baan u daayahay, ma
Markaa gabadhu way hadli. Ha iga aamus haddaba, saacadda way bilaabantee. Waxa weeye horta anu dhalinyar yaroo iska masaakiina oo dee maxay ahaydeen calooshooda iyo bariiskii cunaya la tacaalaya, horta halkaanu kalama hadlayo, laakiin rag baan anu fariin u diraya. Rag mesaajkan aan dirayo waxaan jeclahay raggaa systemka maanta gacanta ku hay inuu gaaro. Anagu horta wax walba oo la samaynayo waa la soconaa, si fiican baan ula soconaa dadka yaree ka fa war anu nin Maxaad Casaan ahoo reer Jabuuti ah oo Bahawr Muusa.
Anna kolka adoo ayaa Haye.
Waxa weeye adigu dee adu horta runsheegow ninkaa igu qoran tahay ma garanaya, hadalkaaga waa igu cusub yahay. Waxa weeye waa hadli kartaa, ka kale Isaaqa isagu dabadhilifka ana waa hadli karaa, waxaa doontiin iska dhah. Anu hadafkaygu taa maaha inaan ninkan ii jawaabo. Jabuuti horta wax walba waxay Carabtu tiraa asalkiibu ku laamay, dadkii lahaa asalka ayuu wax walba xaggiisiibu ku laamay. Adduunka waxa ka dhacaya.
Mar dambe haddaa soo hadal qaadid, wallahi taariikhda Jabuuti kaga dhexdhexaaf hadlay, wallahi mar dambe Itoobiya soo hadal qaadid.
Ma aniga?
Siyaasad baan ka hadlaa.
Aniga baalangaa Ma anaa aniga igala saa?
Joog, joog.
Ma aniga?
War sugniyo, war ku soco, dhamayso.
Anaa kaa leeyahay, joog, anaa kaa leeyahay waa tii balbal ka ka sheekeynaya.
Aabbahaa iyo tahayba was waan kugu wasayaa Jabuuti anu hooyadaa dhalada.
War cayda naga dhaafa, rag waaweyn baa tiini, what you talking about?
Dee naga aamus ka dhe, waa maxay anugu sida ila hadlayaa?
Waan dejinayaa, war cayda naga dhaafa.
Waxaa Ciise wuxuu kugu cayaa inaan gabadhi la keentay siil keenay baa lagu yidhi adiga. Saa inaa magacaagii ilowday baa.
Ku hadlay badan dee dadku ina saa isku cayax ma daawanaysaa miyaa?
No, waan dejiyey muudgal. War gabadha Ciise soo bax, gabadha Ciise soo bax, gabadha Ciise soo bax.
Haa, anaa soo baxaye.
Dee kana deji, cadaalad samee, kana deji, caytamaaye, labadaba deji.
Ma ayaa caytamay? Kani ma caytamin dee, mid unbaa caytamay maaha.
Ninkaa dee noolaatay, ninka kale baa caytameen.
Kee caytamay?
Kii caytama waan dejiyey.
Caytame kii aad dejiso ma caytame, ha noolaata ma caytamin dee.
Dee haa, dee anigu kii caytama baan dejiyey dee. Ku soco, hayo, ku soco gabadhay.
Harta waa idin salaamaya dhammaantiinaba.
War Axmedow, labaduba waa caytameen, tuur. Cadaalad haddaad ka tiranaysa, labaduba waa caytameena, tuur. Maxaad dowr reeb?
Ya.
Maxaan idhi? Oo maxaan idhi? Oo Axmedow, Maxaan idhi?
Muxuu yidhi?
War Ilaahay beenta joojiyo.
War bal adduunkan daawada.
Way tuurayaan, ninkay tuurayaane muxuu
Haye, okay, wuuba dhaadhacay ninkiina waa la tuuray. Nin qof kalaa tuuray, anuma tuurin.
Qofka kala.
Gabadhan Ciisena ma hadlayso, gabadhan Ciisena ma hadlayso. War bal adduunyada.
Maxaan hadlaa? Waa kale isdhex socdo. Maxaan hadlaa?
Haye, ku socotay, haye.
Walaal, soo kale isdhex socdo.
Ku soco.
Meeshan hadalka ka socda gabadha la isku haystaan doonay inaan ka hadle. Ay u wada doodeen gabadhu ay ku dhalatay iyo naag u dhalatay iyo naag ku dhalatay ay haysa naag iyo gabdhii dhacdhacay. Gabadhu ay ku dhalatay meesha horta umay dhalan. Wadankuna waa wadan Ciise iyo Cafar ka dhexeeya.
Soo naag Jabuuti uma dhalan?
Way ku dhalatay, umay dhalan dee.
De waa u dhalatay, seen ugu dhalan? Waa Jabuutiyaan maaha?
Eeg, labay kala tahay. Jabuutiyaanka iskaga kaalay, labay kala tahay.
No.
Way ku dhalatay, umay dhalan.
Jabuutiyaan Jabuutiyaan baa akhrinaynaa, ma ogtahay? Iminka Republic Ciise hadday tahay, yes, waxaad odhan lahayd umaynan dhalan baad odhan lahayd, laakiin Republic Ciise meesha ma jirto. Republic of Djibouti baa jira, Canfar iyo Soomaali.
No, waxaas waa kalaam faadiya. Meesha waa Ciise iyo Cafar inaad aragto.
Dadkani waa wadaniyiin. Waa wadaniyiin.
Waa Ciise iyo Cafar. Wadanina kuma noqon karaysa meesha dhexdeeda. Hadday wax ku baratay oo wax la siiyey oo fursada la siiyey, maaha meesha inay meeshay doonto ay ka dhaqdhaqaaqdo. Ikhtiyaarna uma leh. Ciisena isagaa xor u leh goboladiisa. Qofkuu doonuu siinaya, kuu doonana uu diidayaa. Meeshu bankina maaha, Booramana maaha, waa Jabuuti. Hadday caasimadda iyo magaalada ku dhex wareegi lahayd, lamaba fiirsadeenbaba. Iyada sheeka taagantay la tegaysaa Calisabiix. Calisabiix iyaa iskale, waa xundhurtii Ciisaha. Akhtiyaarkana annakaa ule, cid wax ka bedeli karaysana ma lihin. Ciisaana la meesha, ama ha ooyaan ama ha daayaan. Saylac ma iyo Saylac baan ugu dhigaynay, Saylac ma iman karaysiintay leedahayna. Raggooga ha soo galaan, raggooga u dagaalamaya ee ay sheeganayso inay rag leeyihiin ha soo galaan oo bankiya Boorama ha soo dhaafaan oo ha imaadiin Saylac oo lugu ha soo dhex dhigaan. Gebigooga waa wada TikToker iyo youtubero meeshaan kasoo caytamay oo kasoo hadla. Annagu waa hadalba yar iyo hawl badan baan wadanaa. Baashuna waa sida u balaamatay. Jabuutina dadkiila baa leh, waana lagu kala baxayaa, wayna soconaysaa taasi. Wax hadda bilaamatay maaha. Ciise uu aamusnaa, gujiskana iyo kaa bilaaba, iyakoo meel ay ku tiirsadaan iyo meel ay ciirsadaanba aan haysan bay dagaal soo galayaan. Markaasay Cafar bay leeyihiin, Oromay leeyihiin. Cafarna annakaa isla degna, Oromana annakaa isla degna, waanan iswasaynaa, waanan ka heshiinaa. Waa rag dagaalama. Iyo kasta markay Cafar soo kaxaysanayaan iyo Oromo soo sheeganayaan, Ciise hal qabiil ma soo qabsado. Iyakoo keligoo shaqsiya dagaalka soo galaan. Raggoogu maxaa Cafar iyo Oromo daba dhigay?
Hadalka Wanaaji, hadalka wanaaji.
Hadalkan sida habliinuba u hadleen baa loo hadlayaa, walaala dhegeyso. Hadda maqanini waxaad nagu wareeriseen Cafar. Cafarta inagu maxaad ka taqaaniin dhaqankooga? Annagaa isnaqaana, annagaa isdilna, annagaa isdhalnay, annagaa isla degan, annagay wax naga wada dhexeeyaan. Cafar baan soo kaxaysanayna, hayna soo raacaan Cafar. Oromaan soo kaxaysana, iyaa inii soo baxaya. Itoobiyana anaa wax ka ah, Jabuutina anaa wax ka ah, Saylacdaad sheegaysiina anaa wax ka ah. Ciise Gadabuursiga Etoobiya joogo, Etoobiya hadduu Gadabuursi inii joogana, hal islaanoo kasoo dhex hadlaysa lama arki karo. Car futay doontay, futo futo damaba jiraanbaba. Anaa garanayana xaafad Gadabuursi laba qof oo keliya taa degan xaafad Gadabuursi. Ayaa iniga hadlayay? Itoobiyana anaa baawar kule, Jabuutina anaa ka dambaaba, Saylacna anaa ka dambaaba, oo ragiinu Bakiyan Boorama ha soo dhaafaan. Hadalkana intaasaan ku dhamaystira. Meesha aad joogtiinna saa unbaad uga oysiin, saa unbaad uga calaacalaysiin. Hana ku talagelina Jabuuti iska daaya, Etoobiya iyo Saylac baa ku talagelina. Jabuuti waaba secondaire. Warku intaabuu ku dhan yahay.
Haye, Nasriin baa kugu bedeli. Okay, hoos u deg.
Anaa dhaadhacay igu bedel, anaa dhaadhacay igu bedel.
Gobsa Baasin, yarsug mahadiyo, yarsug walaal.
Anaa dhaadhacay igu bedel. Gabadha Ciisaa joogta hadday hablaha doodaya.
Naagu hami wada gaadhay. Ha, iyada Nasriin baa ku yar bedeli.
Maadaama hadashay in yar yarto.
Gobsa Baasin in badan bay fadhidaaye, yarsug haye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Horta ma garanayo istaraatiijiyadii ay Samaroonku waday inay hirgashay baa muuqataba automatically. Baasha Saylac baad ka raadinaysiina Jabuuti bay galeedii baa bilaabatay. Maskaxdii lagu gelin lahaana waa lala yimid. Wallahi reer bay guushu u badan tahayba doorkan. Waana socotaa baasha. Saylac annagaa iska loo bakiya Borama ma soo dhaaftaan iyo buruqdaasi waaba la isla dhameeyey taas dee Saylac. Haddii ay soo dhaafi karin Samaroonku buugga lagu qaban lahaa. Dee Samaroonku soo dhaafaynin buugga lagu qaban lahaa oo doodba kama taagnaateen. Sida aad u tiri.
Maanta annagaa gelinay gabadhaas buuggeedii dood oo sababtayadaa loo qaban waayey ayay taasina loo qaban, dee taasina ay u hari lahayd, u baaqan lahayd. Waa haddaad soo dhaafi karto. Istaraatiijiyadan inay Jabuuti galaysa way caddayd, laakiin taba waa imika de Jabuuti waa Soomaali iyo Canfar republikaasaa laga yaqaanaa, haddii indhaha la istiriyo iyo haddii kaleba. Taana waa heshiiskii la qoray iyo warkii la isiiyey saasuuna u dhigmayay.
Gurguraa tahay maxaa adigu gurguraa tahay gabsanay.
Anigu fikirkayga kalaatan ka hadlaa.
Yaa suga qof kastaba Fikradiisa cid u duudaysaa ma jirte, ha ka dhexgelina.
Dee horta Jabuuti Canfar baaba loo daba fadhiisan oo Canfar qowmiyadda saddexaysaay waa Carab, Soomaali iyo maxaa la dhahay Canfar baa Jabuuti Republic ku ah, oo dee caalamkuna uu ogsoon yahay sayna u dhigan tahay. Waa saas. Hal qof oo muwaadin oo Jabuuti ah qabiil looma dulmin karo. Haddii loo dulmiyo, cadaalad darraa ka dhacaysa halkaas. Cadaalad darrada ka dhacda waxay keenaysaa inan keligeed maaha gabadhaa Gadabuursi, bulshadii ay kasoo jeeday baaba meesha iyadii way ku xididay calashaan, iyadoo walaa qaraabadeeda walaa qaraabadeedii kalaa meesha joogta iyo intii kale magac ahaan meesha u joogtay. Dabun baad isku shidaysaan anusaa muuqata. Wallaahi wax idinkala qabta waa u baahantihiin iminka. Haddii kale Jabuutina waad shidaysaan. Jabuutina qori baa la geyn iminka in yar dabadeed. Ciise iyo Samaroon baa Jabuuti isku dhex haystaan. Yaan maalin dhaweed maalin dhow falanqayn doonaa say ku socoto, waana saad ku wadaan. Wallaahi idinkoo Jabuutida meesha are kooban ee hadda halka milyan gaadhay idinkoo ilaashadaa idin dhaanta. Intaad meel kale ku maqan tihiin meel kale idinkaga soo bixin. Ciisana sawaxanka kuma fiicno, inuu ku fiicnayn waxaan arkayaa hadda dhibaatooyinka hor kale ee idin bilaabmay. Maalin walba minus baad ku socotaan. Mar dadka qaarkood aamusnidii guul ku gaadhaan, dadka qaarkoodna qayladu
Ma hadalka soo dhig, hadal jilaac ayaa meesha ku wadaay muudka gal.
way iga dhamaatay.
Sug, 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 Nasriin, anaa qaybinaya, yar sug, adigdigin dhamayso gobsanay.
Marka waa saas. Marka anu waxaan odhan lahaa nabaddu way fiican tahay. Wallaahi nabaddu way fiican tahay, aad bay nabaddu idinku fiican tahay dhammaan. Haddii kale nabad darradu dhammaan way saameynaysaa. Meel kastuu qofku joogana uu isdaafacaya. Jabuuti dhexdeeda maroonka jooga inay isdaafacaan cidna uma diidi doonto. Marka dhibaatadan aad kaga waalaysaan eed meel walba inaad geysaan aad doonaysaan iska ilaaliyaan odhan lahaa. Shalay tolana markay sheekadu bilaabanaysa waxaan lahayn odayaal ku dhameey, wadatashi ku dhameey, waan qabsanaynaadan miqiiqa joojiya, wada hadla. Tiiyunbaa imikan aad fogeyseen. Wada hadal la'aantu, wada tashi la'aantu, dadku nabadeyn la'aantu dhibaataday leedahay mar baad ka qoomameyn doontaan. Idinku hal iska dilin oo wanaag ku dhammaysan kara iyaad rabtaan inaad kotomeeyo iyo boqoleeyo markaad iska dirshaan dabadeed inaad wixiina uu halkiisii ahaado. Wallaahan laga kaxayn doonin Jabuuti iyo Samaroon weligeedna, xataa inay sii guuleystaan baaba laga yaabaaba. Waa mahadsantihiin.
Okay, Nasrinay, labaa kaa yar horeysa hadaad sugaysid. Haa, saa usoo kala horeysan. Haye, user qaado, Maxamed ha ku xigo, markaa Nasriin insha Allah anaa soo tukadan doona.
Yar qof yarsi mashquul baan yarahay, qof yarsi.
Haye, Maxamed oo qaado, Nasriin baa kugu xiga insha Allah.
Zainabay.
Haye.
Aniga isii horta waxa weeye waan salaamaya dadka qolka saaranow. Dee maanta waxaanu arkaynay ilaa shalay ilaa maalmahan buu socday falanqadan inantaa waddankeedii ay u dhalatay iyo magaaladeedii Cali Sabiix loo diiday. Waa khalad weeye, international law waa khalad. Waddanka Jabuuti wuxuu noqonayaa waddan cunsuri ah, waana lagu dacweyn karaa, waa lagaga saari karaa caalamiga oo dhan baa caalamka lagaga dacweyn karaa arrintaas. Waana sababtii ay doonayeen reer Cali Sabiix oo dhan. Xitaa inantaa keliya maaha, xitaa deegaanka Cali Sabiix dadka degan oo dhan baa dhiban oo aan doonaynin administrationkan communista ah. Deegaanka Cali Sabiix oo dhan kamaradaha waa laga ilaaliyaa, telefoonada xitaa qof looma ogola. Dadka deegaanka Cali Sabiix degan lamaba ogola telefoon kamarada, niicayaal baa laga ogolyahay, waayo waa dad dhibaataysan. Caasimadii baad arkaysaa iyo deegaanadii bannaanka maxaad moodaysaa sida halkay marayeen heerkoodu way baaba'een. Dadku waa baaba'ay, kuwaa baaba'ay.